Walaalaha ujeedadeenu anaada Afrika oo dhan amaanadeeda alla ilaasho. Afrika oo dhan amaanadeeda alla ilaasho. Jabuuti ha ahaato nabadda aabaheeda, Siyaadna ha ahaado Afrika kii arushay. Jabuuti ha ahaato nabadda aabaheeda, Siyaadna ha ahaado Afrika kii arushay.
Aad iyo aad.
Jinsiyad Soomaaliyeed baano, jawaabteenu waa mid qura.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, fadlan horumar aad iyo aad soo dhawaada.
Jinsiyad Soomaaliyeed baano, jawaabteenu waa mid qura. Nabadda waan jecelahay, jeegala waan naqaan, jalafada gumaysiga moogeli, moogeli, moogeli. Nabadda waan jecelahay, jeegala waan naqaan, jalafada gumaysiga moogeli, moogeli, moogeli.
Sii sheergareeya walaalayaal.
Annagu waa wada jirnaa, jamhuuriyad baynu nahay. Jidkuu farasiyaad baan ku joognaa, ku joognaa, ku joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Walaalayaal, bal sii soo dhawaada, waan salaamayaa, sii sheergareeya, waan isku soo noqonaynaa walaalayaal, daawasho wanaagsan. Aad iyo aad walaalayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta barnaamijkeena waxaan ka falanqoon doonaa iska daa saddexdii deegaan ee Ciisaha, 30 qabale iyaa la bixiyey oo loo siiyey Canfarta. Maalin waliba qolada ku saabsan maxay ahaydeen kelinka Soomaalida iyo Canfartu way wala shirtaa. Waxay ku wala shirtaa inay dadka Ciisaha lagu soo celiyo ilamaaye Afdam maaysa ilamaaye Erer Goota, inay Canfartu amba Odacaligu, raalli ahaada, Canfartu waa magac cusub ee Odacaligu ay maamulaan. Waxa iyo wax ka badan ayaan walaalayaal falaqayn doonaa, iyo ogaaska beesha Ciise oo mowqifka aaminsan sida naguma qala ninkan la yidhaaho Aadan Faarax ee maalinna dadkiisa tacsi u bixin, ninka ayaad arkaysi, iyo ninka Ibraahim la yidhaaho. De ogaaska beesha Ciise markii hore dadkiisa iyaa lagu hor qoorqooracay Qarba Ciise iyagoo la soo hadlaya ee raggan Aadan Faarax, ninkan damiirka xun, isagoo u macaanaynaya afkoo kale, waxba ogaas ma dhacayaan, waa sidaa, waxa ma dhacayaa, dadkiisa lagu qoorqooracay. Maantana Cundhufo meesha la yidhaaho, koroneelkii joogay Qarba Ciise ee markii dadka kale haddii aan naga baxno waa nin qorqoorici iyaa maantana jooga Cundhufo. Ogaaska beesha Ciise haddii aa maanta dadkiisa lagu qorqoorco, ninkan maayarkaa ee Axmed Abiil la yidhaha, haddii prime minister dalka kamaa waa maayar, axmaarkiina Tigree uu baabiiyey. Dee ogaaska beesha Ciise amba guul oo dee Ciisuu diyaarinay ineto ogaaska Ciise annaku waan bedilnaa, amba ogaasku wuxuu noqonay wiil yaroo wardiiqa oo reexasana, ogaas dambe oo Ciisaa ma noqonayo. Haddaa dadka maanta lagu hor qorqoorco Cundhufo, waa wiil yaroo wardiiq oo reexasana, mee ogaas Ciise maaha. Taa anigoo Nabadi TV yaale, because shalay markay ogaaska dadku soo wacayeen, ninkanaad arkaysiina Aadan Faarax la yidhaa iyaa telefoon qala, waxba ma dhacayo ogaas, waxba ma dhacayo, dadkeenina waa lagu hor qorqooracay.
Aad iyo aad mar waan kusoo noqon doonaa waxaa wax lamida iyo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo haddeed khalkhalay. Haddaad daawatiin waraysigiisii ugu dambeysay idaacadda Jabuuti, odaguu kala hadlayaaba sida madaxweynaha, maxaa ahaydeen, Maraykanka Biden, Joe Biden. Waxa ay wax lamida ayaan, walaalayaal, aan barnaamijkeena ku falaqayn doonaa. Horta bal waxaan doonayaa lacagihii lay soo diray shaksi ahaan ee dadku iisoo direen, walaalayaal, inaan sheego. Gabadh joogta, maxay ahaydeen, Minneapolis, Minnesota, $700 iyay soo dirtay. Wiil kale oo jooga Ohio isaguna $100 buu soo diray. $500 oo horena waan dirnay. Lacagta 1300 bay noqonaysaa. Qofkii dadka masaakiinta ay ku dhibaataysan dhakhtarka geynayay, $100 transportation iyo gaadhigii iyo wax sidaa bay ku baxday. 1200na dadkiibuu siisiiyey. Walaaleel, wax kale iska daa, ninkan Aadan Faarax ee damiirka xun leh, haddaad xasuusatiin, dad hore aan dhakhtarka ku jiray ayaan lacago u geegeynay. Dadkiibuu videoga Nabadi TV ka daawaday barteeda. Videoga dadka waani daawasiin doonaa. Jigjiga markii dadka loo galayay ee la siisiinayay lacagta, way diideen. Ciidanka New Booliiskaa diiday inay ka duubaan video, because Aadan Faarax ninka laydhaa ayaa amar bixiyey. Xataa inanka lacagta bixbixinaya ayaan u baqay shaksi ahaanteeda inay amba xidhaan amba dilaan. Wuxuu ku leeyahay wax laga duubi karayo ma jiro dhakhtarka dhexdiisa, video Nabadi TV lama arki karayo. Waa wax aada iyo aada u nasiib daraa. Bal ila dhegeysta, walaalayaal, dadkii masaakiinta ee cishadii hore lahaa dhakhtarka anaku Jigjigoon waan ku jirnaa, nanama daweeyo, waxbana nooma qabto, annaku waxaan rabnaa inaa waxna noo qabto. Taayo hadda ogsoonaada, wasiirka caafimaadkuna waa nin Ciisa ee kilinka shanaad, dadkiisa Ciisahana waxba looma qabto, lama daweeyo. Rasaastii baa ku qaloocsantay dadkii cadowgii oda caligu ay laayeen. Bal ila dhegaysta, walaalayaal, lacagtii aada iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Nabadii TV lacagta noo soo dirtay wayna soo gaadhay, $1,200 wayna soo gaadheen. Kolkii la sarrifana waxay noo noqotay lacagtii, maxay ahayd, 75,000. 16 nin baana noo qaybiyey. Waxaana noogu qaybiyey min 4,600 bay noo gaadhay. Kuwii kale referralka, maadaama ay xero dowladeed tahay oo ciidan gacanta ku hayo, waa lasoo duubi kari waayey oo ciidankaa gacanta ku hayo, ciidan ma ogola in la duubo. Walaalka, waad mahadsan tahay, wayna soo gaadhay lacagtii dhammaan 75,000 baana soo gaadhay, min 4,600 bay noogu dhacday dhammaan. Waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa inankii meesha kadibka ka helay, waan siinay. Waa 4,600 u tirsan markaas ka haddayna sheegay. Mise way kusoo gaadhay meel lacagta?
Waa ka, walaalayaal, lacagtii waan gaarsiinay. Videogana uu niigu macneeyaan ka filaa wiilkii dhibaataysnaa. Lacagta waan gaarsiinay, Ilaahayna waa noo shaahid. Kadib, walaalayaal, intaan barnaamijkaga gelin, waxaan hambalyeynayaa walaalihii soo dadaalay ee caawiyey Sucaatuugo hooyadood iyo walaalkood, ugu horeeyo Cabdiraxmaan Gulaal. Waan ku hambalyeynayaa. Videogana dadka inaan daaweysiiyaan, walaalayaal, jeclaaday, ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Gudaal inaabtiyey waan isoo salaamaya. Salaanta Ilaahay baan igu soo salaamay, salaantii Alla baan igu soo salaamaya, saddexa Qur-aanka giisa, Qur-aanka Kariimkaan igu soo salaamaya, magaca Rasuulkaan igu soo salaamaya. Waad mahadsantihiin inaabti. Wixii wayna soo gaadhay, waan helnay. Allah nigi jizaaysiiyo inigii iyo qaybtiinbaa inigii iyo Allah nigi barakeeyo. Wanaawo wayna tuureen, wayna tuureen, hooyadana way tuureen, anigana way tuureen. Waxaan ku idhaahdo ma garanayo, waxaan ku idhaahdo ma garanaye. Allah soo hadeeyey, Allah soo hadeeyey aan leeyahay. Waxaan ku idhaahdo ma garanaye. Dad waxaan leeyahay sacaadiya, dadka aflagaadada ka daaya oo cayda ka daaya. Allah ni soo hadeeyey waka.
Hooyo, lacagtii way soo gaadhay, lacagtii way soo gaadhay, waan helay, waa taa, waan hayaa. Maxaa la yidhahda, bisaayidiina Allaha ina siiyo. Aniga way i tuureen, anaa dhalay, way i tuureen, aduna maad dhalan bay iga yidhaaheen. Gaajaana dishay, magaalada Dila baan joognaa. Walaalahayo, si aad noo soo caawin kartiin noo soo caawiya. Waa nii ducaynayn, afka maha ducadu, calooshay nii ducaynaysa.
Ilaahay baa inii duceyno, jisaayigiina Allah ina siiyo, rag iyo dumarba jisaayigiina Allah ina siiyo. Sidaan u egnahay waadna arkaysiin, wayna tuureen, waa barabagaad waxay sheegayaan, dadkay caayayaan hadaayaan ummadda Ilaahay, gaal iyo muslim ay caayayaan, qof wax u dhimay, qofkan wax u dhimin bay caayayaan. Maxay ka doonayaan dadka fataaladuhu? Maxay ka doonayaan bilooyinku dadka? Maxay ka doonayaan dadka ay u caayayaan ummadda Ilaahay ee arxamaysa? Maxay ka doonayaan? Hooyoy, Allaha ini liibaana, rag iyo dumarba Allaha ini liibaana, kuwiinana soo korayaan Allaha meel gaarsiiyo. Waa ka hooyoy, waa soo ducey, lacagtina waa taa. Haye hooyo, Allaha ini liibaana rag iyo dumarba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Gudaal inaabtiyey waan isoo salaamaya, salaanta Ilaahay baan igu soo salaamay, salaantii.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin dadka walaaleheen ee caawiyey dadka dhibaataysan. Walaalayaal, maaha inaad ku xumaysiin, inaad dar Ilaahay u caawisiin waa wax loo baahan yahay. Hadday qofkay dhaleenba faa'iido lahayn ee waxba u tarin ee dadun iska cacaayayso, dad iska jijiidanayso, Cabdiraxmaan Gulaal iyo intii daday soo dadaalay, dad maamada iyo inankaa wax u qabtay, jazaaka Allahum khayr baan leenahay. Okay, barna taa dhinac baan kaga baxay. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaa soo baxay war kutrakutayna oo 60% runa. Madaxweynaha kilinka shanaad oo Mustafa Cagjara oo ku ashkatoonaya hub baan kasoo iibsaday Galmudug iyo Puntland aan kasoo iibsaday sidaan galbeedka City aan ugu xoreyno, taa oo isagu uu ka waayay kalsooni buuxda, amba ay ruufiyaanayaan amba jaajuusayaan ninkan Aadan Faarax. Aadan Faarax waa nin Ciisa, lama hubo wareeba, waa nin Ciisa siduu sheegto, iyo ninka la yidhaaho Ibrahim oo madaxweyne ku-xigeenka ah, iyo ninka la yidhaho Axmed Shide, iyakoo wuxuu sameeyaba madaxweyne ku-xigeenku qaadaya warkii oo u geynaya maayarka dalka Etoobiya Axmed Abiy. Haddeed prime minister maayo, waa maayar. Waa ninka arkaya ilamaayo Tigreeg ilamaayo waxay baabiiyeen dhulkii Axmaarkii oo dhan, way qabsadeen Tigreegii. Hubka ayuu soo iibsada uu ina Cagjar sheegayo hadday soo dhaafaanba TPLF tu Axmaarka, wayna soo dhaafeen. Axmaar waxba iskama celiyo, taariikhda waa loo dagaalamaan. Ay soo dhaafaan, ay yimaadaan dhulka Soomaalida inuu iskaga difaaco. Way jaajuuseen, way jaajuuseen, ciidan baa la dul keenay, hubkii iyo wax sidaa waa laga guray, isagoo ku andacoonaya tolkii iskugu yeedhay Ogaadeen oo ree Cabdillah oo ree Isaaqa, ree Isaaq, isagoo iskugu yeedho oo leh ogaaska beesha Cishe warkan isweydaarsanaba ninka Aadan Faarax la yidhaaho iyo ninkan Ibraahim la yidhaaho iyuu u tabiyaa. Nin dee baqashiisa isagu qowracayaba anigu maxaan u sameeyaa? Waa siduu isagu hadalka u dhigayo. Markaa 30kan qabalana waxaa bixiyey ninka la yidhaaho Aadan Faarax iyo Ibraahim oo ku xiga. Maadaama aad ogsoontihiin Aadan Faaraxu isagu wuxuu kasoo baxaa qabalaha maxay ahaydeen Dhuunyar iyo Demeed. Eeg taswiirtana, maanta musharax buu ka yahay Shiniile. Shiniiluu musharax ka yahay Shiniile. Hadda deegaankiisii maaha Shiniile. Shiniile siduu musharax uga noqon karaya? Musharax kama noqon karaya Shiniile. Waa inuu ka noqdo Cadayti iyo Cundhufo iyo Qarbaciise musharax. Wax kale iska daayay, Canfartii odacalig iyo Samaaro looga yeedhayaa oo xildhibaano kasoo baxa laleeyahay Cadayt, maxaan idhahaa, Maysiya, Afdam iyo Erer. Walaalayaal, wax kale iska daayay. Dadka qaarkood waxaan malqayay saaxiibka Suldaan Axmed oo odacaligu intay soo waceen kulahaa kalaayeen waxba isdaalinin, annaku dhulkan waan lahaan jirnay 500 oo sano. Dhinacan aan joogno waa Canada. Canada native-kaa leh dadka la yidhaaho. Hadduu qofku dhulka lahaan jiray waxaa lagu gartaa native-ka dhinacan Canada jooga. Ilamaayo iminka way nool yihiin oo waad aragtiin dadka Canada jooga ama dadka Maraykanka jooga, shaqooyinkaas kala shaqaysiin, dariiqaad ka aragtiin. Hal baadiyaha iska daa, magaalada hal guri oo oda Cali leeyahay kama dhisno. Marka iyaka dhabarkaa la taabanaya, dhabarkaa la taabanaya. Dadka sidaa inay u fahmaan baan jeclay, siba saaxiibkii Axmed Suldaan. Markaan ka soconno, ninkan aad arkaysiin waa ka waa Shiniilu musharax ka yahay. Hadda waa nin oo dhan dadkiisii la gumaaday, la xasuuqay, Allaha u naxariisto. Ibraahim ogaaska u tageen, sidaa nii sheegayay, ogaas gobolkayagaa laga codeeyo. Erar hadda Erar, Maaysa, Afdam, waxaa oo dhan Odacali baa ka footeeya layidhi. Iska daa saddexda degmood baad ka sheekeynaysiin. Maantana waxay taagan tahay dadkayaga inaan la xasuuqo, xasuuq labaad iyay taagan tahay oo ogaaskuna shaahid u yahay, ogaaskuna shaahid u yahay. Waxbaan qabanaynaa iyo waxbaan sasamayn, waa been, wax ka jirta ma jiro. Ogaaska waa lagu qanciyey Saddexdan degmo inay kusoo noqdaan degmo Cundufo waxaa degan Ciisa, labadan degmoodee kale Odacaligii waa laga saaray, ciidankii federaalka jooga. Ciidanna maahee, waa ciyaal yaroo la tababaray, iska celin karayaan. Inaa Ciisa lagu soo celiyo ee Odacaligu xakumaan iyo ogaaska lagu qanciyey. Annagu waxaan faraynaa ogaaska, ogaas, haddii ay waxaan kaa weyn tahay aad karayn, odayaashan baayac mushtarka ee ku hor fadhiya 12-ka oday laleeyahay haddeed lagama xishoonayo. Waa baayac mushtar, nin waliba lambar buu leeyahay. Jabuuti iyaa lambar jaada siisay, hungurigooga waa la kontaroolayaa. Haddii yaa karin, meesha iskaga tag intay fadaaxad iman, intaan annaku ku aflagaadeen. Ciisuuna xeer buu leeyahay inuu ogaaskiisa iska bedelo. Shaqada loo dhiibtay hadduu kari waayo, inaan la iska bedelo xeer baa loo leeyahay. Shalay adigoo lagu soo wacayo oo dadku kusoo wacayaan ee raggan kula goynayaan baa dadkeegii la xasuuqay. Wax kale iska daaya, intay TV-ga kasoo baxeen Ibraahim ninkan la yidhaaho iyo ninkan Aadan Faarax, xataa tacsi dadkeega uma bixin. Waxa siyaasiyiin oo dhan ee kilinka matala, Ilyaas Muuse Dawaalo xoolihii Jabuuti cunay oo naxariis lahayn iyaa kaga sharaf badnaadeen. Wax waliba waa occasion. Shaniskaabuu Ilyaas Muuse Dawaale karaamad ku yeeshay. Wax kale iska daaya, taariikhdana ku galay. Adiguna laba mid bay noqon, ogaas, laba mid bay noqon. Soomaaliya oo dhanna adiga isha kugu haysaa. Waa kan, waana ku dhegeysiin dadkii halgamayaasha ee goobta noo joogay.
Markaan wareysanay ilaa 20 qof baan noogu sheegay tiradoodu liin ah oo arrintan macnaha dee way xay ka ogyihiin la odhanayo oon ka maqalay ma jirto. Waxay u badan tahay inay been tahay ee sidan yahay. Suuragal way noqon kartaa dee dad iyaga madaxda heer federaal oo dee u dhow oo dee helay xog oo noocan gudbiyeen oo macnaha habka loogu talagalay dowladda la dhisi doono noocan usoo dhigana way dhici kartaa. Taas waxaan ogaan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo muddo 10 cisho dabadeeda ayaa la shaacin doonaa xukuumadda heer federaal ee dowladda federaalka. Markaas taasaan ogaan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhulkii galbeedkiina sidaad ku ogeed wax isbedel habeeraatee ma jiro. Nimankii xukuumaddaha matalayay ee Ciise iyo kuwii kale ee deegaanka 4 toddobaadba waxay shir ay khamiistii kasta ay galaan ay la yeeshaan nimankii Cafarta ah oo Naazireed baa lagu galaa shirkaas, markaasna waa la galaa. Xaqiiqduna sideen marka hore kuu sheegay u dhowdahay inay dhulkan faraha ka qaadeen oo ka qaada la yidhi. Ninkii Coronel Adiisu la odhanayay ee Garbaciisa markaan soo kaxaynay noo sheegi jiray, odhan jiray cid iniisoo gurman karo iniisoo gurmanaysa ma jirto, deegaankiina waa horuu aniga arrintan faraha ka qaaday oo waa horuu saxeexay, deegaanka Canfartaad ka tirsantii ninkii odhan jiray ayaa hadda Cundhufo joogo oo dadkii sidii oo kale ku leh wax deegaankiina oo nin iman kara ma jirto. Deegaanka amar baa la siiyey, dhulkan uu ka baxaya oo ka tegayaa deegaanka Canfarta inaad
Coronel Atusu waa markii hore dadka la xasuuqay ninkii joogay wejaan, waa ninkii joogay markii hore dadka la xasuuqay. Iminkana Cundhufo kale qof niisoo gurmanay ma jiro. Ciidanka Liyu Booliiskuna way baxayaan, waana nin xasuuqi kelinka Odacaliga ka tirsantihin. Waa kaa de ogaas, waa ka hadday raggan kugu qanciyeen shirkan khamiis waliba Naasireed lagu galayo dhulka Ciisa inaa la ydhaa Odacali baa leh. Waad ogsoon tahay, Odacalina wuu ogsoon yahay. Ila dhegayso haddaad ogaas waxaan dhegaysan, dhegayso ogaas. Odacaligu fuladayihiin anaa kutusayo, dhegayso.
So markaa sheekadu marka dambe noqon maysa dagaalku labada Liyu Boolis inuu noqdo, shacabkana Ciisaha ilaa fadhiista meel fadhiista geelina raacda.
Soomaali baa tahay ma?
Aanu Soomaali baa rabaa.
Soomaalida waxay iga qosilsiyaa markay yidhaahdaan Ciisaha waa dad yarow, waa jilib yarow. Ciisaha muu kula dagaalamay weliga? Ciise maad la dagaalamtay?
Ciise waa laf marka saa lagu leeyahay marka Soomaalida
Ciise waa Ciise nacam markaad leedahay waa jilib war jilib yar maaha, waa gangster, uu ku fiiqi, uu ku cuni. Waa diyaaraysaa. Ciise ciyaar baad moodaysaa.
Halkaa isla faano. Waxaan ka wadaa Soomaalidu way badan yihiin, waa dad badan, qoomiyado badan.
Noqonaya.
Ogaas Odacali way og yihiin inay Ciise iska celin karin. Waa 100 goor waxaan kusoo celiya kelmadda. Hadday Ciise iska celin karayaan, Axmaarna uma yeedheen, ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiyana uma yeedheen. Odacali hadday Ciise iska celinayaan, iyagoo xoolihii Jabuuti wata, hubkii Jabuuti wata, waa kuwan gaadhiyaashii lagu keenayay lacagta iyo hubka.
Iyakoo wata qolooyinkii maxaa ahayd jabhadoodii Eritrea, iyakoo kilin dhan oo Etoobiya matala, kilin dhan oo Etoobiya sida kilinka Soomaalida ee kilinka shanaad iyakoo matala. Oda Cali Ciise wuu dhameeyey, Ciise wuu dhameeyey. Maantana waa federaal, waa Jabuuti, whatever. Ogaas Ciisaa tahay, adigaa ka mas-uula dadka iyo 12 kan oday. Anumaba soo hadal qaadi karee baacmushta ku jira xadiidka Etoobiya ni soo mara, xadiidka Etoobiya inan yaroo qotiin ahayn oo axmaar oo qoti tirsan inuu nihandido oo yidhaah gobolkiinu dhinacabu ka tirsan. Waa waxay maanta Tigreegu ka dagaaltamayaan. Tigreegu hadday haystaan opportunity-ga ininku leedihiin, Tigreegu hadduu leeyaho xadiid degan yahay, Etoobiya waa u dhammaan lahay. Ma mar baa, ma laba goor baa la dhimtaa? Mar quraataa la dhimtaaye. Ma dadkaagoo mar waliba la xasuuqayo, ciyaal yaroo lagu tababaray horto oo xataa garina xabadda sida loo tuuro, inay hableyna kubsadaan oo ciyaalkayagana laayaan oo odayaasheena laayaan oo ininkuna iska daawatiin. Oo Aadan Faarax baa yidhi, Ibraahim baa yidhi, ogaas kaama shaqaynaysataa. Laba mid Ciisaa usoo gal, laba mid usoo gal, sharafna waad ku lahaan. War arrintan way iga weyn tahay, xoogag badan baa laygu hayaa. Hanoo macninba, xoogag badan baa laygu haya. Waan ogsoona inay Jabuuti arrinta qacmaha kula jirto. Annaku kuwii sheegaan nahay, kuwii sheegaan nahay ee Ciisow ila ogaada daset, waana kula ognahay. Haddaad saa u aamustidoo dadkeena mar kale la xasuuqo, ogsoonow imika wiil yaroo wardiiqaa tahay, ogaas dambe Ciise umati, because waxa taa iga keenaya in Jigjiga raggan kugu yeedhaan ay ku marxabaysiiyaan deegaanada waa deegaano Oda Cali. Ciisuhu way ku noqona, Oda Cali baa xukumi. Ciise waxaa u dhaama Oda Cali oo xukuma. Ciisoo seexda dariiqa ayaad arkaysid, Ciisoo seexda ayaa u karaamad badan. Oda Cali oo Ilaahay nacladay inuu Ciise xakumo, waxaa u dhaama Ciisoo banaanka seexda. Taana waan ka aaminsannahay. Ninuu dhoofkaniye geeridu dhibtaa. Ilaahay abood buu ku siiyey, dhalinyartaad amri karaysaa. Ciise wax ka geysiyeysan ma jiro. Haddaad dikadaa qudhaata la xidho, hubka Etoobiyaan qaadan karaynaa, raashinka Etoobiyaan qaadan karaynaa, walaa ciidan federaal walaa wax waliba way ordayaan. Inama yaroo qeyrkeena oo ragoo xiniyo leh ayaa maanta Etoobiya soo jebiya, waa Tigree, ilama ay deegaanadii Axmaarka haystaan. Marka labadaa mid baa kuu taal ogaas. Annaku Aadan Faarax ninka la yidhaaho iyo Ibraahimna, nin waliboo dhalinyaroo Ciise oo arkoo Dirdhaba, walaalayaal, Ciisaa waxaan taariikh lahayn. Basaaska Ciise wuu dilaa, magna lagama qaado. Walaalayaal, ninka Aadan Faarax la yidhaaho, dadkiinaa la xasuuqay ee la gumaaday, walaalayaal, waa ragga sacabka u tumaya Oda Caliga. Ninkaa ninka arkee Ciise xabad madaxa ka saara isagii Ibraahim. Walaalayaal, wallahi waxba ninimo weydiinay, walaa fuurlabaa wax, walaa fuurlabe oo Aadan Faarax sheeganayo iyaa wax nii weydiinaya, walaa Wardiiq ba wax nii weydiinaya. Cali Samire ninka la yidhaaho, ninka kale haysta wasiirka caafimaadka, nin waliba oo Ciise oo siyaasi oo na matala, walaalayaal, haddaad aragtiino xalka amba qolxad ku qowracdiin, qof nii haysta ma jiro. Waa taariikhda Ciise ay kamid tahay, waxayna ku qoran tahay xeerkayaga, xeerkayagay ku qoran tahay. Basaaska iyo ruufyaanka iyo waxa Ciisuhu u dila xeerkayagay ku qoran tahay. 44kan oday ee garhka cascasle iyo 12kan odayna waa odayaal Jabuuti laga xakumo. Nin waliba wuxuu qaataa lacag buu qaataa, nin waliba lambar buu leeyahay. Waxba ha ka dhegaysanina. Ilamaayo goormee 5 sanaa nagu haynay is abaabula qacan midaata noqda. Ininkaa rida Cabdi Iley, maad xasuusatiin? Ogaadeen iyo Abaskuul iyo waxaan aad arkaysiin, nin waliba uu baqayo, hoteellay ku jireen. Ciisaa riday, Ciisaa riday. Waa nakii nii sheegnay dowladda oda Etoobiya min Hayle Salaase dadka way maaweeliyaan, shirar bay ku maaweeliyaan, shirar, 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 ilamaayo maxaa ahayd dantooda gaarayaan. Waxana waa dowlad. Marka walaalayaal, hurdada ka kaca, dhalinyarta hurdada ka kaca. Ciidanka Liyu Booliiska ee Soomaaliyeed ee diiday inay dhinaca ka soo baxaan ee dadkooga u dagaalamayana, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waan ogsoonahay dadka qaarkood waxay isweydiinayaan raggii Ciise iyo ka matalayaba hadday Odacaliga sacabka u tumayaan, maxaa annaka naga galo dhulkan ugu dhimanaynaa? Walaalayaal, nama matalaan raggan. Aadan Faarax nama matalo, nama matalo. Maxaa ninkan la yidhaha Ibraahim, waxa ku jira kilinka shanaad oo dhan oo Ciisaa nama matalaan, Soomaali nama matalaan. Hadday Soomaali matalayaan, micagjar ilamaayo iyaka Jigjiga maanta oo deegaan Soomaaliyeed Axmaar kuma soo banaan baxeen oo Axmaar ninka Soomaaliga baad kagama qaadeen dhulkiisa Soomaaliyeed, baad kagama qaadeen. Ninaan iiga sheekeeyey mar hore oo shaqo looga diray Jigjiga oo la geeyey, maxaa ahaydeen, Gondar oo dhulka Axmaarka, Guriguu kiraystay, ninkuu ka kiraystay baa laga yahay. Intay dowladdu imatay, dowladda kilinka Axmaarka ka yidhi, annaku ammaanadaada ma sugi karayno iyay ka yidhahan. Haddaad doonaysa inuu ammaanadaada qof sugo, ninkaa guriga ka kiraysatay cisho waliba 50 birsi. Wallahi walaalayaal, been nima sheego, iska daa taaye. Maanta dhulkii Soomaaliyeed oo Jigjigaa iyay dadkii Soomaalida baad kaga qaadayaan, waa Axmaar. Markaa Soomaaliyay, ininkuna walaalayaal toosa, toosoo qacmaha isku tiirsada oo kaca. Waxaan siyaasiya waxay matalaan ma jiro. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa oo kale, haddii maanta warkan kutraakutaanka ee soo baxay, ee soo shaxbaxay, aad arkaysiin waraaqadaha inayta, waa kilinka quraata, kilinka Soomaalida iyo kilinka Odacaligu waa kilinka quraata dowladda federaalku madaxweynahooga u doorato. Sidaad arkaysiin walaalayaal, waraaqada madaxweynaha kilinka Soomaalida waxaa laga dhigayaa Aadan Faarax ninka la yidhaaho. 10 cisho kadibna way soo shaanbixi doontaa. Waxa ayaa nii sheegayo, haddii Aadan Faarax laga dhigo madaxweynaha kilinka Soomaalida, ogsoonaada walaalayaal, ilamaayo Erar way wareegtay. Iminkadan bay Erar iyo waxa laga leeyahay iyo Maayisi iyo Abdam Odacaliga iyaa ka vote garaynaya. Iminkadan baa laleeyahay ee vote-ka laisku diidan yahay. Go-aanka geesinimo ee oona laftu qaadatana way ku mahadsan yihiin, waan soo dhaweynaynaa qurba joogga. Haddii ninkaa laga dhigo Aadan Faarax madaxweynaha kilinka Soomaalida, ogsoonaada Soomaalida, dhulkiinii oo dhan waxaa qaatay Etoobiya iyo Axmaar. Ogsoonaada, ninkan jinsiyadda unbuu Soomaali uga egyahay, qalbiga waa ka Axmaar. Ninkan Ciise maaha. Annaka Ciise xeerka iyagu wuxuu waajibaa ninkaa dil toogasho iyuu qoran yahay. Ninkaa aad arkaysiin Aadan Faarax. Mustafa Cagjarna waa ka wasiirka waxay ka dhigeen commerciga iyo industryga iyay ka dhigeen. Ninkaa haddii laga dhigo Soomaaliyay, annaka beesha Ciise weyne hanoo caayina. Ninkaa dadkiisiiyoo la gumaaday, tolkiiyoo la gumaaday. Sidaad ogsoonadeyn, Soomaali meel kasta ay joogto, markaan ka reeba Hargeysa, dadka Hargeysi iyo Boorami iyo dadka jinsiyad Soomaaliyeedda noo eeg sida Aadan Faarax oo kale qalbiga ka xanuunsan, dadka markaan ka reebo, Soomaalida kale koonfurta ee walaalaheena, Soomaalida Kenya, waad aragteen dadkii Qarbe Ciise sidii loo galay, loo xasuuqay. Waa ninkii ka wala naxay, waa ninkii shir jiraayad ka qabtay. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Ninka ayaad arkaysiin Aadan Faarax siduu sheegay inuu naga soo jeedo, maalinna dadka uma taxsiyadeen. Iminkaba ogsoonaada Soomaaliyeed, haddii ay dhacdo taa, haddii ay dhacdo dhulkiina uu wareegay, Jigjigana federaal baa laga dhigay, sidii Dirdhabe markii la yidhi one vote one man, Soomaalida iyo dadka Qotida loo yaqaano ee magaca cusub la baxay Oramada ay diideen, Oramadu ama dadka Qotida loo yaqaano ay diideen votekii, federaal baa laga dhigay. Jigjigana waxaa lagu wadaa federaal. Dhulkan Soomaalida in aayar aayar loo cuno iyaa la rabaa. Soomaali unbaa loo doortaa madaxweynahooga iyo Odacaliga, kilin kale looma doorto. Axmaarku iyakaa is doorta. Maxaan ku idhahaa, Tigreeg waa kuwaba dixiniyooga Tigreeg soo bandhigay. Dadka kale kuwan Suudanida foolfool xume ee dhinaca Etoobiya raacsan iyakaa is doorta. Waxaa oo dhan iyakaa is doorta, dadkan baa loo doortaa Soomaalida. Marka waa siduuba sheegayba hogaamiyihii Tigreega, Soomaalidu waa dad geesiyaala, brave people buu ihi, me leadera male, leader waliba dantooduu socdaa. Waa waxaad arkaysiin leaderadeedu, waa kaa Aadan Faarax. Dhalinyarta barbaarta in adeerayaal, waan baahanahay, bakti looma cuno. Adduunkan la joogo, ina kulli nafsin daa'iqatulmowt, mar unbaa dhiman. Aniga noqotaya, adigay daawanay noqotaya, mar unbaa dhiman. Raganimaa lagu dhintaa. Raggan Ciise ee siyaasiyiinta, xeerkayagu wuxuu dhigayaa ninka ninkiisa basaasaanba ninka ninkiisa dila waa la dilaa, boqolna male. Nin shaksiya ninigama waayo. Ciise taariikhdiisu ilamaa Ingiriiska meel kastay ku qoran tahay. Fulanimada intan leeg waa maxay? Waa dhinacan baan ka qaylqayliniyo, Facebook baan ka hadliyo, waan mudaharaadi. Etoobiya saa kuma shaqayso. Etoobiya kii yaraa waa ka sheegay, qori afkii iyagu Etoobiya ku shaqaysaa, qori afkii. Ilaa 6 sanaa nii sheegayna qori afkii inay Etoobiya ku shaqayso. Marka walaalayaal, dadkiina u kaca Ciiso, dadkiina u kaca Soomaalinimana soo garab joogsanay. Aadan Faarax iyo Ibraahim ninka la yidhaaho iyo siyaasiyiinta Ciise, haddii mid aakhiro loo diro, wax waliba isbedilayaan walaalayaal, wax waliba isbedilayaan. Shirka Naasireed lagu galayna, ogsoonaada, dhulka inaa la wareejiye. 100 goorna waa nii sheegay. Aad iyo aad taa dhinaca baan kaga baxayaa walaalayaal. Waxaan ku soconayaa Ismaaciil Cumar Geellaan ku soconaya. Sidaad ogsoontihiin, Ismaaciil Cumar Geelle uu xanuusnaa, uu dhoofay Jabuuti, uu ka dhoofay, dhinacaya Faransiisku joogay oo la yidhi wuxuu u tegay shir private uu u tegay. Wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Odaygii markuu sasabaa xaaskiisu soo gasha, ma Nimco Jaamacba, ma Nimco Jaamacba buu leeyay. Nimco Jaamacna Waa islaanta iga dambeysa, waa Mogoolka Jabuuti, fanaanad qaran weejaan, waa fanaanad qaran, Mogoolka Jabuuti bay noo tahay. Ismaaciil Cumar Geelle, sidaad ogsoontihiin, xalay anigu shaksi ahaan ilamaa iyo xalay baan daawanayay TV-ga Jabuuti, warka Jabuuti baan daawanayay Faransiiska. Odayga Ismaaciil Cumar Geelle ee awal iska qosqoslay, aala buure qosqoslay, xataa walaalayaal sidii Joe Biden buu hadlaa. Dadka Maraykanka joogaa garan karaya sidii Joe Biden iyuu hadlay. Odayga uu khalkhalaya, odayga uu khalkhalaya Ismaaciil Cumar Geelle, lebersi odaygii waa digada haddeed. Sidaad ogsoonoodeen, markuu diyaaradda kasoo dhaadhacay suu dadka u salaamay haddeed, dee tiisiisa Ilaahay baa haysa, anna kuma hayno, tiisiisa anna kuma hayno, Ilaahay baa haysa. Odaygii walaalayaal uu khalkhalsan yahay inaa lagu shaqaysto sidii Guinea, kwa Guinea madaxweynahoogii lagu shaqaystay, inaa lagu shaqaysto odaga ma rabno. Silic ku nool soddon guursataa dhaamta odagaa inay ku shaqaysato oo inta xoolaheenna hadhay inaa la qaado oo Hargeysa la geeyo iyo Gabiille. Sidaad ogsoontihiin, iminkaba islaantii habartii net habartan baa dalka madax ka eh, odaygan madax kama aha dalka Jabuuti. Isagii baaba digada oo siduu u hadlayay iyo TV-ga Jabuuti haddaa been igu moodaysiin, dib u daawada walaalayaal. Waxaa la yidhaha Soomaalidu beenaale markhaatigiisuu fogeeya. TV-ga Jabuuti dib u daawada, kii shalay odaygu siduu kala hadlay waaba fajacaysiinba. Marka wax aada iyo aada u nasiib daraa. Sidaad ogsoontihiin, dalkii Jabuutina Oda Cali bay meel kasta dhigtay. Xataa idaacadda ugu dambeysay oo directeerka idaacadda amba agaasimaha idaacadda Jabuuti, wiil yaroo Ciise oo roonuha oo nagu dambeysay, waa laga qaaday, Oda Cali baa laga dhigay, Oda Cali baa laga dhigay. Maalintay bilaabatay ilamaayo 4 sanaa kasoo sakaysa, dikadihii Riide Ciisa, Riide Xumad lagu bedilayey, Riide Faaraxaad, Site Faaraxaad, Site Hodan, magacdii Ciise oo dhan baa lasoo baabaababeynaya, ayr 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 ayr, oo magacyaal kale Oda Cali iyo qolooyinkan maxaan idhaha reer waqooyi magacdoodii lagu babedilaya. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarta reer Jabuuti, odagii aad arkaysiin oo Ismaaciil Cumar Geele ee aalo boore ahaa, haddee tiisiisa unbaa u hadhay, ee tiisiisana anuma hayo, Ilaahay baa haysa. Odaga walaalayaal waa lagu shaqaysanayaa. Iminkaba Ciiso baraaruga, iminkaba waa nii sheegnay. Hadhow marka nini dul keeno nin Oda Caliya unbaad baraarugaysiin. Nin Oda Caliya marka nini dul keeno, Oda Caliguna dalka waxay ka yihiin 5%, 5% bay dalka keeni. Odagana in yar in yar 4ta saacadood aan nii sheegayno irbadda ku socdo, marka kalena waxay kaga dhigto Nimco Jaamac, Nimco Jaamac. Wallahi warka ayaa nii sheegaya been maaha. Odaygu waa digada. Iminkaba la socda walaalayaal, iminkaba la socda barnaamijkayga haddeed walaalayaal waa gabagabo. Aad iyo aad dadka barnaamijkayga la socon waxaan ka hadlayna walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, kilinkii Soomaalida iska daa saddexdii degmood ee Ciise ee lagu xasuuqay dadkii Soomaaliyeed ee deganaa, 30 qabalo oo kale ayaa la siiyey Odacaliga inay walaalayaal vote ka sameeyaan, oo ugu dambeyso ilamaayo Erer, Erer ugu dambeyso. Taa uu ku andacoonayo ninka la idhaho Mustafa Cagjar inuu ogaaska beesha Ciise ay wala hadlaan, isagoo doonaya inuu daafaco gobolka City uu kasoo gatay, sidaad u taqaaniin, amba uu kasoo iibsaday hub uu ku daafaco, maxaan idhahaa, gobolka City galbeedka, inay fashiliyey ogaaska beesha Ciise oo u sheegay warka ninka Aadan Faarax la idhaaho iyo ninka la idhaaho Ibrahim iyo ninka la idhaaho Ibraahimna uu sheegay ninka la idhaho Axmed Shire, oo warkiina u tabiyeen, maxaanku idhaahaa, Qoti Axmed Abi oo maayar ka ah Addis Ababa. Taa uu ku andacoonayo ninka la yidhaaho Mustafa Cagjar iyo anigoo shaksi ahaan farriin adag u dirayay oo hadalkayga ku adkeynayay ogaaska beesha Ciise, Coronel Tusu, ninkii markii hore Qarbo Ciise jooga ee dadka ka lahaa deegaankiinu soo deegaan Soomaaliyeed maa deegaan Canfar buu ka tirsan yahay, ee maalintii Oda Caliga iyo ciidanka federaalka dadka Ciisaha ay xasuuqeen horteed ogaaska beesha Ciise la hadlayeen, hareerahay ka joogeen Oda Caligu saddexdoodii jabhadood ilamaayo gaadhiyaal Jabuuti ka yimiday oo gaadhiyaashan ahaa oo Jabuuti ka yimiday oo hub lagu siday iyo dad badan oo reer Jabuuti aan anaku soo bandhignay oo Angeelo meel la yidhaaho ku badnaa, Angeelo ku badnaa oo dadkii la xasuuqay ku faraxsanaa. Marka ogaasku raggan baa waalayay oo ka lahaa ogaas waxba ma dhacayaan iyo qotiga afka qarmuune Axmed Abiy waxba ma dhacayaan, waxba laguma sameynayo dadkan Soomaaliyeed. Waa la xasuuqay, ogaaskuna shaahid buu ahaa. Annagu ogaaska waxaan farray shaksi ahaanteeda, haddii mar kale dadkaaga lagu xasuuqo Cundhufo, haddeed ogaas Ciise matiid, cimaamaduna way kaa dhacday, wiil yaroo wardiiqoo ree Xasanaa tahay, ogsoonow.
Ayaan faray aniga shaksi ahaan Nabadid TV. Ta kalena, walaalayaal, waxaan doonay inaan ogeysiyo intaan barnaamijkaygani soo qaban odaygii madaxweynaha dalka Jabuuti ka ah, Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaad ogsoontihiin, uu xanuusnaa. Mar walibuu hurdada kasoo kaco, fanaanada qaranka dalka Jabuuti ee reer Soomaaliya inata fanaanad qaran waxa uu hayd Magool. Magool oo fanaanadii naba caadi ahayn oo shidnayd bay ahayd waktigii kacaanka. Annaga fanaanadeeda qaranka ee shidan waxaa la yidhaha Nimco Jaamac. Way nooshahay, Ilaahay cimri dhararna ha siiyo. Markuu odaygu baraarugo, xiriir yara xiriir baa ka dhexayn jiray sida nuguma qala habarta markay yaryaraayeen. Me markuu baraarugo buu dhaha "Nimco Jaamac, Nimco Jaamac" odaygi. Astafurullah, yar sugo walaalayaal. Waraw naabkabkey unbuu idhaa, walaalayaal, Nimco Jaamac, Nimco Jaamac. Markay xaaskiisa usoo gasho Khadraabeesa iyo dalkii Jabuuti oo lagu bedilay meel kastaba ciisiinta laga qaaday, lagu bedilay Oda Cali ama dadka Soomaalidu Canfar u yaqaanaan, hadday noqoto wasiirka arrimaha gudaha, ay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka daafaca, madaxweynaha baarlamanka, maxaan idhaha, idaacaddii dalka, meel kasta ee lacag taallo nin islaanta Khadra Habeeso aad arkaysiinuu ree waqooyi dalka boqolkiiba waxay ka yihiin ba 1%. Abara washa islaanta iyadu dhabarka u taabatay iyo Oda Cali. Ciisihii Jabuutina way ku dulman yihiin, Itoobiyana way ku dulman yihiin, Saylac Lugaya statena way ku dulman yihiin. Iska daa wax kasta, Gadabuursi oo dadka ugu liita oo tuugsanaya iyaaba badar xaantii maanta jeelal ku xidhaysa. Waa nasiib daro aad iyo aad. Taana waxaa ugu bacan shaksi ahaanteeda waa liider xumo, waa liider xumo. Aqoon-yahan Maxamed Cawaaliyo, walaalayaal, annaka haddaana dhegaysatiin meel baan gaadhi lahayn, meel baan gaadhi lahayn. Ininkii baa kala socda, ininkii baa weji caabuda. Aad iyo aad barnaamijkayga intuubu ahaa, intaabu ahaa. Dadkay soo doonay barnaamijkeena ka qayb galaan, lambarkayga waad haysatiin, walaalayaal. Messengerga iga soo wici karaysiin, Nabadiid Cumar, Nabadiid TV iyo WhatsAppka. Aad iyo aad waan ini sugayaa, walaalayaal. Aad iyo aad soo dhawaada, jimco mubaaragna. Aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada. Dadka doona inay barnaamij ka qayb galaan, soo dhawaada. Gaalka xaydhale waagadiise. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada barnaamijka telefoonkayga. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qof waliba waa la siinayaa codka, qof waliba codka waa la siinayaa, walaalayaal. Soo dhawaada. Nabadiid Cumar baad iga soo wici karaysiin, Cadaaladiid waa Nabadiid baad iga soo wici karaysiin. Aad iyo aad soo dhawaada. Iminkaba ogsoonaada, odaygu Ismaaciil Cumar Gelle waa Joe Biden. Iminkaba ogsoonaada, Ciiso may tidhi baa taalla. Iminkaba waa Joe Biden, odaygu uu kala hadlayaa. Hadday tiisiisa noqoto, Ilaahay keeno. Ininkoo sidaa u taagtaagonu madaxweyne un baan ini hor keeni. Maxaa aadeen, maxaana idhaahaa, nin oda Caliya aqooyaan. Soo dhawow, ku soco aqooyaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta dhowr yaroo arrimood oo taataabatay baan rabaa anigu inaan wax ka idhaahdo.
Ku soco aqooyaan.
Ugu horeysa horta waa nasiib daro maanta in weliba waxaan kuu soo diray sawirka inaad aragtaan u malaynaya kii Aadan Faarax.
Waan tusa, waan tusa.
Haa, wuxuuba iska dhigayaaba maanta xitaa wax maleeg dadkoodiioo la gurguuracayo, isaga iyo Ibraahim Cusmaan iyo kuwii lamad iyo ogaaskiibay ku qanciyeen haddii aan carari weyno oo ka qaybgeli weyno barwaaqo oo ka qaybgeli weyno barwaaqo, barwaaqada jirta ma jirto. Etoobiyaba way dhamaatay. Itoobiyaba iminka baxardaar bay iyagu jiraan Tigray. Wadahadalkii buu ogolaaday Abiyi. War waxaa laga yidhi wadahadal lagaama aqbal, aduu meesha ka tegi maayo, adiga hadal lagulama fadhiisanay. Markaasuu shini baa ka soo baxaya. Waxayna ogeyn dadku dad la helay laa hayso iyo Abdan
iyo Erar.
Cafar iyo Erar, Cafartaa ka soo baxaysa mana joogo, kumana joogo, kumana noolo meesha. Bal waxa eeg laga dhaadhiciyey odayadii iyo ogaaskii laga dhaadhiciyey, shacabkuna iyaga u arkayaan hogaamiyaal. Iminkana xamashigii cishadii dhaweyte u digay Ninkuu dili kuma dilinay. Garbaciisa ka yidhi raggaasi way nagu sii daynayna, waa soo hubaynay. Haddaad iyaga aad raaci weydaan, isku dhiibi weydaan, beri bayna xasuuqayaan. Waa ciidankii, anigu ciidan Itoobiyana uma arko. Kiibaa iminka cundhafa u yimid shacabka oo saa ka yimid. Marka haddii ay dadka ay u cishadii dhaweyta, been maaha, ogaaska waa lagu dili gaaray qaras.
Waa lagu dili gaaray.
Reerkoodii oo dhan la wada gowracay. Maalimaha waan qarinaynay, laakiin maanta waan sheegaynaa.
Aad iyo aad.
Waayo way la hadleen Aadan Faarax iyo raggii baa la hadlay oo waxay leeyihiin barag u aaminaya daawo ogaaska. Ogaaska nimanka siyaasiyiinta hadduu ka hari waayo, de waa inuu siyaasadda ka baxaa.
Hadal waan u dhameeyey, Maxmed.
Dad fikiraya, dad siyaasadda u fikiraya oo daacad ka ah oo oonan maaragtay guri ku raadsanay iyaga, amba u shaqaynayn xabashi amba qoti u shaqaynayn, waa inuu la tashadaa. Hadduu kuwan meesha ku jira, hadduu kuwan meesha ku jira siyaasad baan nahay, siyaasiga maanta Soomaaliga iyo Itoobiya ku dhawaakay waayo Soomaaliga Etoobiyaan baan ahayn oo cadka dadkiisa usoo riday. War saddex dal iyay maaragtay gobolka Soomaalidu ay jaar leeyihiin: Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Sax.
Dhaqaalaha ugu badan iyagu Ilaahay siiyey. Petrol baa laga helay. Dekadii ila Itoobiya kasoo baxay, madxamiyaa jira. City waxa laba meesha waxa ku jira waa biyaha ugu badan ayaa ku jira.
Sax.
Waa meesha biyaha Itoobiya ugu badan. Waa city wey.
Aad iyo aad.
Waxa lagu dagaalamayo waa waxa marka hadday imika ay dadka ay kicin waayaan, ay oran waayo dagaalama oo hadda iska dhaba ragga, wax Itoobiya leedaa ma jirto. Haddii hortooda maantana maaragtay lagu horlaayo, Liyu Police baan sugaynaa. Waa Liyu Booliiska aad sheegaysiin iminka ama Aadan Faarax baa iminka lagu bedeli doonaa ina Canjaraan, waxa lagu bedelaya kan Axmed Shidal qotiga isagu. Marka ma dadka baan daawanaa on agteeda lagu gowracayo? Dadka haddaad waxaad haysata dad ku dagaalatid, adigiiba guriga fadhiya. Markay ciyaalku dhalinyarta ay tareenka iyo beebka ay xidhaan iyo waddada, iyagii baa kuwii shalaytooda telefoonada ka xidhanaya baa u imanayo ogaas lagala hadal ciyaalka. Dambe ogaaska waa ogaada karaamadiisuu beelaya kolka.
Aad iyo aad.
Cimaamadaa ka dhacaysa, been maaha. Waa inuu hadaf yeeshaa. Sheekadu way dhamaatay, dadkana waa dad loo soo socdo. Iminka ayaga kolba shir lagu wareerinayo. Axmaarkana waxaa la tababarayay afar afar bilood baa lagu tababaraya, maahaysi iyo meelo badan baa lagu soo tababaraya. Haddana socya. Dhulkan idile maaragtay Cafarta ee maaragtay iyo Cafara oo dowladda Itoobiya weyn leeyahay lagu tababaraya.
Sax.
Cishadii horena maahaysa waan u sheegnay dadka, maantana waan u sheegaynaa, kuwaabaa la keenaya.
Sax.
Imikadan war hadlayna meelo idiloo city ka mid ah ee uma sheegaya dadka. Aadan Farax xitaa odayadu ogyihin.
Sax.
Waxyaalaha iga yaabiyey, naagtii baa u sheegtay Ethiopian maaragtay National Election Board of Ethiopia haysatay Portugal naagleeda. Waa tii ka odhan jirtay, dadka war xasuusinaya, waa tii ka odhan jirtay markuu dhinaca jar markuu warqadda u qoray, waradaha walaa laguma diran bay ka tiri. Waa meel idiba ay deganayn ba ee kabeen dadku waxay ka hadlayaan isku weerarayaan Garbaciisi iyo Xandafi iyo dhulkan. War dhulka idila maaragtay sitidaa kale ee xitaa gudaha ku jirta yaa raggana laga soo dooranayaa ilaa maaragtay tobaneeye Cafara. Casmarayna jubaliisu buu qoraya, dad Adisaabay tagay iyagoo city ka socda. Ma waxaad aragtay iyagoo ka hadlaya Aadan Farax oo ka hadlaya?
May.
War waxani war waxa wada guriga ku raba, waa ku raba isagu meeshiisa inuu bedelo, iyaga bedelo oo sidiisa hadduuba ka daraanaynba. Waa naga aragnay kuwan idina iminka xitaa macaarid baa leenahay dhulka yaacay. Yaaba ka cabsanaya inay yidhaahdeen war xasuuq baa Garbaciisa ka dhacay.
Walaalaha nahan bay kaga dhigtay.
Adiga arkay shay dhaweytaad ka hadlaysay. Horta waa adiga arkay odaygii guriga kitaabka guriga watay, Cabdiraxmaan Bashiir, marna muu odhanin war meesha xasuuq baa ka dhacay dad meesha.
dadku
Eeg, waa runtaada, leadershipka wey. Hogaamiyeyaashu, hogaamiye haddaan lahayn, hogaamiye uu kaa baaba, way kuu dhamaatay. Marka shacabku inay sugaan maaha, weliba dhalinyartu inay hogaamiyuhu iyagay ku jirta, iyaga dhexdooda inay iyagu kasoo dhex iska soo dhex saaraan.
Aada iyo aad.
Shacabku waa inay iyagu iska soo dhex saaraan hogaamiyahooda.
Aada iyo aad.
Waayo ku qof adiga kula mida lasoo yaa la doorta, sidaada maaragtay dhibaatada ku jirta ku jirta. Sidaada kula bilaa quraaca, sidaada kula bilaa qabaa, laakiin niman dhergey iyo niman shalay toole ka soo cararay xagga Jibuuti, adiga arkay kan shalay toole u shaqaynaya isaga Ismaaciil Cumar, maxay sheegay iminka maanta ani?
Waxba kuma sheegay.
Oo weliba odhanin war anigu guri baa shalay u cararay, waan qaldamay, halayga raan lahaa, maxay ii sheegay?
Waxba.
Laakiin haddaan qabiil durmaanka ugu tuma, ka waran?
Waa dabada xanuunsanta.
Marka Dadka idilba iminka, dadka idilba yaa dadku markay wareersan yihiinna waxay keenaan kuwa ka daran, ilaan waayo leadership waxuu ka imanaya shacabku ka imanaya.
Arunta ha.
Qabiil iyo balaag, dadkii dhibaatada weli ku jirta, dhibaataday weli ku jireen, dadkii laga barakiciyey City sidii u dhibaataysan yihiin.
Waan ogsamey.
Maad aragtay weli dad kale wax u geeyey?
Maya.
Meel kastana lacagyada ururnay bay leeyihin, lacagyada waan haynaa bay kuleeyihin. Maxaad u haynay adigu? Iya ku siin powerka intana lacag hayaana la yiri bay kuleeyihin. War dadka way gaajoonayaan, war dadkani way daraysin, cid la jiifaa.
Aada iyo aad wax.
Iminka si fiican baad samaysay, lambarkii baad siisay ninkii kuwii dadkii kula socday jaari baa ugu dareen, alxamdulilah.
Xataa wuxuu diiday Aadan Faarax Maxmed dadkii dhakhtarkii horean u geynay, maad xasuusataa lacagaha dadkii hore ee dhibaataysnaa? Videogii intuu daawaday dadkii Jigjigee dhibaataysnaa ee dhibaatadu haysay, markay doonayeen lacagta inay siisiiyaan ay kasoo duubaan, ciidankii New Booliiska hor joogsaday, lagama duubay bay yidhaaheen dadka ee lacagaha waa siisiin karaysa. Marka dadkii wareysteenna
Wejigooga in laga buuba maa, eeg wejiga in dadka la tuso ma anigoo waa maalintii anaga ku heshiinay securitygooga, laakiin isagu wuxuu diidayaan kuu sheegaya. Isagu wax fiicana dadkiisa loo qabtaba ma rababa, because waa kay doortale. Maxay ku dooray kuwa hadhowtan usoo bixi doona, uu iman doonaa baa la heshiinayna kowdhe. Kuwa usoo bixi doona durbaanka u tumi doona, hadday usoo baxaan way istaahilaan in la guumaysto kuwa. Hadday usoo baxaan, hadday usoo odayaa bajay, hadday usoo baxaan ay durbaan u tumaan, lacag buu bixinayaa baan maqlaybe. Oo lacag buu iska soo horreysiyey. Lacag buu iska soo horreysiyo dadkii ka qabiil ugu soo baxaya iyo ka guri ugu soo baxayaba in lagu guumaysto waad istaahishaa. Ila dameer baad iyaad u diratay oo tiri orod ad iisoo rid, soo maa?
Sax.
Aadan Faarax, Ibraahim Cusmaan waa dameero. In Cumar baana soo wada tashkiilaya beenba waa adiga kan ina cusub waa ka gabadha maaragtay idoor loo dhisay, gabadha Isaaq loo dhisay, Ibraahim Cusmaanka dawbar loo dhisay.
Sax.
Meeshii haaralguris bay isku wada shubanaysa. Waxaa laleeyahay ciisihii u dhameeyeen shacabkiina, shacabka baabiya, afarta inii soo hadhada afka ka jejebiya, waxoogaa yar siiya, durmaanka inii tumaya, darayadana ku dhashay. Yani siyaasi weyn baa tay kolkaa telefoonada ka xidhaa, lama hadlaanba. Marka maanta muxuu kugu iman?
Waa wax nasiib darra.
Inkastay ku shubanayaan ee xoog u shubanayaan, laakiin ada ha uba teginba, ha intaa u marin, inay intaa u maraan maaha reer Shinile. Markay dadku baahi baa ugu baahi baa kuga iimaankaa la kaa qaad, baahida baa lalalishaad ku noolaanay.
Oo maalin quraata.
Ku baabi'inay beer qodo, Ilaahay dhul qaniyo ku siiyey, beer qodo, wax yara cunto ka soo saara haddaad intaad kala u weyday. Nin baa iminka oo tago ka tegey, beer buu qotay.
Sax.
Hadda.
Wallahi beer buu qotay, sooleer yar baa soo iibsaday buu. Meeshay tahay ma sheegay, way doonanayaan ilan example ma rabaan inay dadka tusaan. Meel basal, timaam, qaji, waxoo dhan baa doordiyaa samaystay buu yiri. Baabuur yar baan soo iibsanayaa buu yiri, maaragtay magaalooyinka kuwii intaa ka daragna mayna inta kale magaaladii. War meel yar haddaad aad u qodid buu ku leeyahay, xoog yar haddaad u qodid buu ku leeyahay, biyaha kuusoo booday. Xoolihii way ka dhamaadeen, xoolihii hadduu ka dhamaado wax kale la raadsada. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Aala Boore Maxmed, kusoo gabagabee. Odagii haddad uu kala hadlayaabo tatata sidii Joe Biden Maraykankana aad joogtid, odayga kusoo gabagabee, Aala Boore.
Haa, Aalaboor horta isagu waaye, isagu maara kuwa la socda maaragtay inay xitaa ay ku bahdilmeynba wasaarada xafiiska wasiirka arrimaha, wasaaradda arrimaha, maaragtay ra-iisul wasaaraha doormaanka.
Dorman ha.
Sawir horuu soo dhig, doormaankii sawir horuu soo dhig, waa kuwa imika lagu ceebo. Maxaa waxaan u samaysaba laga leey, sawir hore soo dhigeen, wuu yimid, isagu wuu joogaa. Laakiin odagu uu khalkhalsay iminka u fiirso. Warkii Soomaaliga weli wallahi warkii Faransiiska u baan arkay, warka Faransiiska waa la turjumaya. Ilaa qofka waxaa lagu garta odayga Joe Biden waa adiga arkay uu khalkhalsan yahay, waa la edit gareeya. Khudbadiisa lama wada sii daayo, waxba laga gogoya, laga go, la isku wada dardaraa. Haddii kale siduu hadlayo odaygu meel kale iska galaa. Sidaa inuu noqday iyo in kale dee dadku inay ogaadaan, ma shacabku inay ogaadaan wey.
Nabadii TV baan u fidinaynaa interview.
Ya.
Nabadii TV baan u fidinaynaa interview Ismaaciil Cumar Geelle, Aala Boore loo yaqaan.
Maasha Allah, diyaar. Hadduu dee doonayo si lagu ogaado, dee waa adeecad madax banaan baate, why not? Why not? Waa in la ogaado hadduu khalkhalsan yahay. Dee maalinta meydkiisa uu loogan maalintaana waa wadanka waa laisku baabi.
Aad iyo
ugu talagalay isagu inuu waxba inuu kaa dambeyn buu leeyahay.
Dadku waa ku
Marka hadda waxaa ku qoslay oo kusoo gabagabaynaya wiil Daarood baaban wayaan Facebooka ku arkay, cod baan iminka muuladahayd oo waan kuusoo direen dhegeysatay.
Ma dhegey.
Ismaaciil Cumar buu yidhi, wuxuu yidhi maaragtay dir buuna yuu aaminsan yahay buu yidhi, oo Hawiyabuu Daaroodka ka raacaa buu yidhi. War waxaa yidhi bakan baa o war wiilan garanayn baa yidhi ninkani kadiid iyo waxaa shaqadiisa maa, war kuwiisiiba xaggan agtiisa garba Ciise layidhaa lagu goorgooracaya, gaajo ku dilay, kuwuu ka dhashay gaajo ku dilay. Hawiyii waxaasba shaqadiisa ah.
Dar buu ka sheekeynayaaba isagu.
Bal dir iyo waxbuu ka sheekaynayaa daawo dee wayna garanayn.
Aqoon male.
Marka codkan buu waxaa yidhi war ninkani, war odayani aqoon umada horta inay bartaan weeye dadka. Niman weliba Soomaali oo saaxiibadeena wada diray, mid isagoo qoslayuu ii soo diray, Suldaan Axmed isagoo qoslayu isna ii soo jawaabay. Kuwiisiiba la gowgowracayaaye Hawiye, war waxaa siyaasadda isagoo ka dayaya, lacag buu ka raadsanaya isagu.
YouTube buu lacag
power iyo waxa shaqadiisa maaha. Ninku markuu tiisa daryeela iyaad odhanaysaaba dadkan u weexanaya. War kuwiisiiba yaa baaba'san, uu neceb yahay nin Ciiso kartinana u dhaca Ismaaciil Cumar. Dadka garanaya hadday dadku hadday doonaan inay bartaan waagii maaragtay Sayid Cali laga haystay bahalkii yaraa. War orday waxaa lagu tagay aeroboortka, war ninkan uu nacaa baa ka ilay nin Ciise oo kartiro wax qabsadee, nin yar baatay ma galaysid, ka daa baa ka u tegi. May warqad baan u geeya keena vites waa adiga garanay keena vites waa. War ha tegin, war ma garanaysid, annagaa kaa garanayna, war uu ku dili, hawadu kaa saaray. Dee waa kuwa sadaqada ka tago. Markii waa lala soo hadlay dumarkeena la yidhi waa Jabuuti keena, sidii caadigii bil baabuur baa loo dhiibay kiilo jaada, bil kadibna baabuurkii aqalka hooyadii horigaa laga hoos.
Aad iyo aad, aqoyaan soo gabagabay.
Waa idiin soo gabagabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaalo waa barnaamijka Nabadii si toosa uga qayb galayay. Qofkii doonay inuu ka qayb galo haddii barnaamijkayga waan soo gabagabaynayaa. 6 minute baa hadhay. Anigu mar waliba shaksiyaanteeda taageerahayga waxaan ku talagalaa saacad, wax ka badan inaan ka hadlo ma jeceliyo.
Walaala, qofkii doonaya inuu barnaamij ka qayb galo, waxaad igala soo hadli karaysiin Cadaaladiid waa Nabadiid. Waxaad igala soo hadli karaysiin Nabadiid Cumar WhatsAppkayga. Haddii kale igala soo hadli karaysiin barnaamijka. Aad iyo aad soo dhawaada, soo urura, aad iyo aad hadba haadkey waa nasiib daro. Dhagarqabe Aadan Faarax Shiniilu ka soo baxayaaba. Walaalayaal, Shiniilo hadduu nigu yimaado, sidaa nii sheegay, Ciise biili male, 100 buu leeyahay. Waa markuu Ciisuhu wax iska dilo, biili buu leeyahay 100. Ciisuhu sida jaajuuska, ninka dadkiisa cadowga ka raaca, ruufyaan ka raaca, Ciisuhu way iska dilaan, 100 lama bixiyaan. Taariikhdeeday ku qoran tahay, xeerkeegay ku qoran tahay. Ninkaa dadkii niyoo la gumaaday oo la xasuuqay, hadduu Shiniile niigu yimaado, aad sacabka u tuntiin, aad u kacdiin, Ciisow adaa ugu talagalay inaa lagu guumaysto. Xataa ka qabiil ugu soo banaan baxa ninka Aadan Faarax, qacmaha jebiya, qacmaha iyo lugaha jejebiya, ka qabiil ugu soo banaan baxa. Oda Caliyo fula-a, taariikhka awowka awow oo fula-a oo la wato iyo hableheenii faraxumeeyey, hableheenii kubsaday, dadkeenii laayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad calaykum asalaam. Ku soco halgamaa Samatar, 5 midhin ku soco.
Waa soo gaabinada. Horta waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, muddo dheer baa iskugu dambeysay.
Waan kaa qaadayn, adeer.
Adiga iyo inta cadaaladda jecel, maxaa la rabaa, xaqa u hiilinaysa, aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Intana jecel iyo intana neceb baan wada salaamaya.
Aad iyo aad.
Salaanta salaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Barnaamijkana waan la socday. Adigana jazaa'igaaga de Ilaahay jannada kugu bedeleen, adeer.
Saas le.
Oo bini aadan abaal kama doonaysid, Ilahay baad abaal ka rabtahay.
Saas le.
Ilahay abaalkaaga ha
Aamiin in adeer, saas le.
Nina ha u joojin xaqana Ilaahay ku dhawaaqa wuli. Nina duulimaad kuma nihin, dadna kuma soconno, nina inaan aflagaadayna ma doonayno, xaqa laga hadlaya. Marka nin la hadal qaadana, nin xuni qabiil male Ciise, Soomaali Maxamed iyo Ciiseba.
Sax.
Ninku hadduu xun yahay qabiil male, Soomaalina ma matelo, reer hebelna ma matelo.
Sax.
Ilaahay xaqa sheegay buu yidhi. Hadduu Nabadid qof sheego, inaan la oranin qofkaasi reer hebel buu jeedaa. Waxaa jira horta reerka tolkeena Ciise mid baan u sheegaya.
Sax.
War Ciisow, ninka basaas dhaqan baad lahayd, xeer baad lahayd, kala dambayn baad lahayd, buugag baa lagaa qoray 1818-kii. Xilligaas adoo xilligaa karaamadaa lahaa ayaa qarnigii 21aad lagugu ciyaaraya. Qadiyadan aan ka hadlayna Nabadiida, markaan runta ka hadalno, Ciise uma soo jeedo in adeer. Haddaana runta sheegi weyno, wax hagaagaya ma jirto.
Sax.
Runtu waa farad, runtu jecel yahay, beentu waa ceeb.
Waa run.
Beentu waxay ku jirtaa dembiyada waaweyn ee Ilaahay nacay.
Sax.
Haddaa bini aadan baan nahay, waa khaldami kartaa, waan khaldami karaa. Qof bini aadan oo aan khaldamin ma jiro.
Sax.
Wixii khaladana Ilaahan baan nagu saamax ka weydiisanaynaa, nina uguma hoos fadhino. Weliga qof uga hoos fadhiisan.
Never.
Ilaahana saamax haddaan khaldan, laakiin bashar baan nahay, runtaan ka hadlaynaa.
Sax.
Ilma adeerayaal, Ciisow, qadiyadan uma soo jeedaan. Qadiyadan haddaad usoo jeedaan, dowlad dhan oo maxaa la dhahdaa askartii leh oo ciidankii leh ayaa canfaray oo qoomiyad ah ayaa ninigu soo kiciyey, ninigu soo hubeeyey. Ninka ay maxaa la dhahdaa la yidhahdo odaygu adeerka u yahay
Kee?
ayaa la tashanaya. Waxaan wax laga shaqaynaya wax yar ma aha, waa siyaasad laga shaqaynaya dhowr iyo toban sano. Haddaad isku tashan weydaan, Ciisahan sidan loo galayo ee qorxadlaha ee baadiyaha ah, wallaahi wabilaahi oo tallaahi wuu ka xoola yaraa sidan. Lo'da intan leeg muu haysin, guryaha intan leeg ee daaraha leh ee danaakilo candhaqaawano qarnigii 21aad qaawan oo cawaan ah, aqli xumadooda laga dhaadhicinayo dhul ayna lahayn, isku gurgursanayay. Futa ay leeyihiin rag qolxad sita iyo qor yar sita may soo dhaafi jirin. Waar waa ninii tashaday. Hadday Alitariya tahay, tashiga ugu weynana wuxuu ka soo baxaa Jabuuti. Ciisahana waxaan kula telin lahaa, iska qabta reerka la yidhaahdo. Anu reerna uma socdo, reerkan la leeyahay isma qabtaan. Hiraab reerka la yidhahdo ha oranina Bafur labe, ha oranina Mamaasan, ha Ciise siduu u dhan yahay. Hiraab hadduu haddaa been ka sheegayo, Hiraab intuu xaggaa soo fadhiisto ha idhaahdo annagana ma matelin Cumar. Way ku wada raacsan yihiin. Sumun cumun, koogii wax qorayn iyo koogii waxba akhrinayn ayaa gebigooguba ku wada kalsoon oo Ismaaciil runta u sheegay. Ismaaciil Cumar cadow buu ku yahay Ciise, isagaa waxaan oo dhan naga shaqaynaya. Annagu qofka iyaga waa inaan iska qaban. Xeer baan lahayn, dhaqan baan lahayn. Haddaan nidhaahno in Cumar waa sidaa, odayga adeerkiina maxaad u sheeganaysid? War waxa adeerkayaga annaga ah oo walaalkayaga ah, ka naga naxaya, ka waxna taraya,
Ciiso annagu innigaan nila dhimanaynaa, innigaan dad inagu nahay. Way isku wada raacsan yihiin kuwa baadiyaha ah.
Samatarow, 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 inaadeer waxaa sheegaysa waa run. Dumar fariidiinay leeyihin, raggooga waa iska garanaynaa, waa munaafiqiin, sharaf badan male. Mee dumarkoogaa fiican, dumarkoogu way fiican.
Dumarka Ciise xitaa mid baan u sheegaya, waa ubadka dumarkaa wax ka dhiga ragga. Dagaal uu dumar, rag uu dumar wado meel buu gaadhaa, biyahay hor qaadaan. Adiga arkay daraakiilo cawaana, dumarkoogii baa hor socda. Haddii dumarkoogu, dumarka Ciisena waxaan u sheegaya, war awlaadiina u heliya. Dhulkan nooga tegayeen, dhulkan markii awiyada nooga tegayeen, waan ka xoola yaray, waan ka, maxaa la dhahdaa, in hubka inta legmaanu haysan, xoolaha inta legmaanu haysan. War maanta cadeynta markii la leynaya baa shirar la qabanaya. Shirka la qabanaya maxay tahay? Maxay tahay heelada la ciyaarayo? Maxay tahay welwelaha la goynayo? Meydkayagii baa qoyan. Waar maatidayadii, umushayadii baa sarajoogga lagu dooxay, laba jirkeygii, laba jirkiinii baa la googooyey, guryihiinii waa adiga arkaysa. Waar cadow dad, maxaa la dhahdaa, cawaana oo maxaa la dhahdaa, dhaafin laba jirka dhaafin, oo hablihiinii baa hortiina lagu kubsaday, oo dalkiinii baa maqan. Markaabaa buugag baan qoraynaa dardhaba loo fadhiyey oo la heesaya. Ma xilli la heesuu joogaa Ciise? Nabadiido adaan kugu dhe, Ilaahay baa igu dhaashay. Ciiso Soomaali Maxamedey Soomaali waxay kuu soo gudbataa markaad isku tashataan, niman yahow.
iyo xeer.
Inagu isku tashada. Waan kuusoo gabagabeynaya inaad runi shaqaynaya tahay, raalli ahow.
Aad iyo aad.
Jazaaka Allah khayr intaad iga qabatay. Wax gabkana haddaan meeshaada ka
Mama isa inaadeer waa ku saxsan tahay, waa ku saxsan tahay, maadaama raggu dumarkoogaa fariidiina reebaar.
Haddaad ka heshiin weydiin, waa nimi gumaysan. Waar waxaa dadkii Soomaali ay yasaysay ee Soomaali ugu fiicnaa, annagu ma yasno, ee la oranayo waa tuma, waa midgo iyo maxay lahaynayeen, ninkii jannada laga waayay midgaane. Waa adiga arkay maanta Hargeysa wuxuu ka dhex yihiin. Sharafta iyo karaamaday lahaayeen dad shaqaysta, dad, maxaa la dhahdaa, gacantooda wax ku soo saarta.
ku qabsada,
Gadabursoo dad Soomaali ugu liciinsan ayaa adiga 24-ka saacadood, maxaa la dhahdaa, oo weli hadda Ismaaciil Cumar ka hoos naageynaya oo u basaastaya ayaa Facebookyada kuusoo dhex fadhiistay. Bal ka waran, war Ciisow, karaamadaadi iyo sharaftaadi tasho. Ama waxaan ku oran lahaa, Ciisow tasho, Ciisow Ciisahaagii noqo, xeerkaaga iyo dhaqankaaga caado laga taga cadhaa leedahay. Ciisaha intaa leeg ee Etoobiya jooga, ee Soomaaliya jooga, ee Jabuuti jooga, ina yaroo keliya hataa weli anu daacada ka arkay, inankeena qoriga sitay ee yidhi kaasa Etoobiya ku wada hadlaynaa. Bal barbaarta Etoobiya joogta ee wiilal iyo gabdhaba leh, Ilaahay baa kuu dhaashay, ninkaa ersad u hadlay daacad ma yamsa ma?
Waa wardiiq heer weejaan, waa wardiiq, waaba la daba dhigtayba, waa la basaasay qolooyinkii meesha, waa daba dhigtayba.
Inaadan waa been. Anu wax ma kuu sheegaa? Oromo waa imse milyan? 50 milyan weeyaan Oromo.
Waa sidaa la sheego, lama oga.
Badi waxba ma sheegta inaadan. Haddaa badi wax lagu bedelayo, in yaroo kooban baa wax bedisha. Ninkiina bedeli lahaa weeyaan ninkaas aad baan usoo tahniyadeynayaa. Ilaahay baa noo soo saaray.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaahay caafimaadkiisa, cimrigiisa ha dheereeyo. Mid kasta oo Ciisa iyo gabar kasta oo Ciisa waxaan doonaya, waar daacad ha noqono, waar daacad. Ilaahay daacaddu jecel yahay, maalka ma rabo. Waan la dhimanaynaa, waxaan doonaan samaynaynaa, sharaf waxaan ku leenahay walaala dadkayga qurux badan. Meel kastuu Ciise joogo uu ku bahdilan yahay. Waxaa la baabiinaya 44 sana Ciisaa la baabiinaya. Ina Cumar iyo inta uu ka dhashaana baabisay, cid kale ma baabin. Wayna isku wada kalsoon yihiin, wayna wada og yihiin. Maalin uu imika waxaad ka sheekeynaysa inuu Ismaaciil Cumar noqo, odayga Cali Cabdi la yidhaahdo, dad buu ugu xigaa Ismaaciil Cumar, soo ma Ciisa? Ninkii ugu horreeya soo qoray waxa uu dhintay Ismaaciil Cumar. Annagu dhimashadana ma hayno, cudurkana ma hayno, caafimaadkana ma hayno. Intaba Ilaahay baa bixiya. Laakiin midun baan odhanaya anu, waa oday weyn, waa oday tolkaya ah. Ismaaciil Cumarow, haddaad waxaad ku jiraysay aad doonaysa cimriga inaad ku sii jirtid, sidaabaad ku dhiman. Laakiin anu waan kaa naxaya. Ilaahaaga u toobadkeen, dadkan xaqooga sii, dadkan faraha kala bax, reerkan Ciise faraha kala bax. Waad gubtay, waad sartay, maatidoodii baad laysay. Wallaahi laangaab baad tahay, laangaab. Laangaab haddaad ahayn, maatidoodii baad laysay ood ugu dhiibtay. Maxamed Jaamac maha ninka Samara ka dhex tumaysaya. Waa usuli iyo, maxaa la idhahdaa, jiri iyo, maxaa la idhahdaa, Ceelgaal meeshaad ka timiday way xaraadan tahay. Maxamed Jaamacow, dadkan inay nasab ahayn. War Ciisow, baara reerkan, reerkani nasab maaha.
Aad iyo Samater, aad iyo aad, aad iyo aad in adeer waa ku salaamayaa. Insha Allah isbalqeynaa, Samater. Ay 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 ay.
Walaalayaal, waa Nabadid TV oo nile jimco mubaarak meel kasta daclada adduunka joogtiin. Insha Allah waxaa noo ballama labadii cishaan toddobaadka soo gelaya ayaa noo ballama. Malmarna waxaan soo galaa jimce. Insha Allah waxaan ku dadaalay labadii toddobaad inaan soo galo. Walaalayaal, waa ninka arkaya informationkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa deegaanada Qarba Ciise ee iyo Cundhufiya Cadaytu iyo ogaaska beesha Ciise aan fariin gaara u diraynay iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo haddeed, walaalayaal, kala hadlaya da' gaadhay oo kala hadlaya aada iyo aad. Allo. Yes sir, who's this? Aada iyo aad saaxib, waan soo gabagabeeyey programka dee, waan soo gabagabeeyey insha Allah. Waa ka baxay, 2 minir ku socay, 2 minir ku soco saaxib.
Kuma dheerana saaxiib, Allah ku barakeeyo, ku salaamaya. Waqtina uu soo gogooniya an mid mun baa odhanaya waa ciisoo tashada. Dadku isuyaan kuway tasheenay, ciisoo tashada leeyahay, tashada tashada iyo waxba nabadida ku fiiqina. Waa xadiisa ururinay nabad wuxuu sheegayo 4 sano iyo cabaaday waa ciisoo tashanune. Intaaba kusoo googina saaxiib, waa ku salaamay, Allah ku caafiyo, midhare caafimaad Allah ku siiyo.
Aamiin aamiin, waa mahadsanta, waa mahadsanta, aamiin aamiin, aad iyo aad. Walaalayaal, jimco mubaarak. Annaka waktigii salaada noo taagan wallahi waan isalaamaya walaalayaal. Insha Allah waxaa noo ballama sabti, axad, isniin, salaasada noo ballama. Walaalayaal, dadkiina soo caawiya inta lacagaha haysaa ee weli dirin ee meelay u diraan garan laayihiin. Walaalayaal, bartayda Nabadid TV baashadeedabaa kala soconaysaa magacayga iyo telefoonkayga iyo emailkayga. Walaalayaal, dadkeena aan caawina, dadkeenu gaajo way dhibaataysan yihiin. Aniga ila soo xidhiidha walaalayaal. Ninka doonay dadkiisa wax inuu taro, walaalayaal, Nabadid TV aa la soo xidhiidho. Haddii kalena sheekada beebeenta baad ku jiraysin, lacag baan haynaayo hadirininaananaydo lacagaad ininkun guri ka rabtiina dadka masaakiinta ka cuntiin looma baahan yahi. Waxaan waa adduun, waa adduun. Waxaana joogtid xilligaa dhimanaysid Ilaahay baa og, anigu ma ogi, adu ma ogditiid. Anytime baa dhiman karaysaa, anytime baa dhiman karaysaa oo naftu kaa bixi karaysaa. Marka dembiyaasha laysku saamixin ee qabriga lagugu gubayo waxaa kamid a deynta. Deynta ma fiicno. Ani hadda maalin deyn laygu yeesho jirkoo dhan baa olola. Alxamdulilah, malag ma iyo dembiyaal waan galaa, dembiyaal yaryar, Ilaahayna taani hay dembi dhaafa shaksi ahaanteeda. Waa waxanaka Ilaahay noo saabsan, dembi weyn aan weligii ma galo. Ee walaalayaal, waxaa ugu xun deynta. Qofku uu ku aaminay, lacag buu kuu dhibay, lacagtu kuu dhibay oo dadka masaakiinta ina ku caawisid, dadkaa ku caawi oo u dir waxaad adigu leedid maaha. Siiba dadka Canada joogaan la hadlaya dhowr qaarkood hadalkaa way fahmayaan. Walaalayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV oo nile jimca mubaarak.